Waxaa kaloo xusuustaa maalintuu xilka ka tegey, waxaan haabaan u malaynaya amba qof ba iga horreey amba laba qof. Waxaan ku war, "Cabdiqanow, maxaa dhacay aad uga tagtay?" Wuxuu yihi, "Madaxweynihii waanu isafgaran weynay, waanu isdillay." Marka Cabdiqani runtii anugu intaan ka aqaano baan sheegayaa. Waa runtii waan u ducaynaya marka koobaad, laakiin intaan ka aqaano Cabdiqani waa nin hal adag. 5 sano saan u sheegay golahaan wada fadhinay, weligay maan arag Cabdiqani waxuu diidan yahay isagoo dib uga noqday. Waxaa kaloo xusuustaa maalintuu xilka ka tegey, waxaan haabaan u malaynaya amba qof ba iga horreey amba laba qof. Waxaan ku war, "Cabdiqanow, maxaa dhacay aad uga tagtay?" Wuxuu yihi, "Madaxweynihii waanu isafgaran weynay, waanu isdillay." Markaa waxaan go'aansaday nin aanaanu isku aragti ka ahayn arrimaha qaarkood inaan la sii shaqeeyo way igu adkaatay. Marka inta badan waxaan arkayay dad badan oo makas ah oo social media ku qoraya, "Cabdiqani baa sidaanaya, Cabdiqani baa sidaa." Cabdiqani wuxuu diiday waa diiday, wuxuu aqbalana wuu aqbalaa. Waxaan xusuusana ma jecli. Waxaa ugu weynaa madaxweyne ku-xigeenka oo waad ogtihiinoo madaxweyne ku-xigeenka mararka qaarkood marka arrimaha qaar yimaadaan isku deegaan bay ahaayeen, isku constituency bay ahaayeen. Cabdiqani dhowr jeer waxaan ku odaga ixtiraam. Wuxuu yihi, "Cabdiqani, war waxaan diidanahay qofku ma ixtiraami karo." Marka Cabdiqani horta waa qofka noocaasa, ma aha nin cid kale loo tiriyo. Sidaa la sheegay, aabihii wuxuu ka mid ahaa qolii dhexe SNM, wuxuuna ka mid ahaa wasiiradii ugu horreeye xukuumadda. Waa nin halkan ku dhashay, nin maanta Somaliland ka sheegan karayaana ma jiro. Waa nin reer Ceel Sheekha, waa nin reer Ceel la helaya. Maanta Hargeysa wuxuu jiraa 60 kilomitir, Berberana wuxuu jiraa 130 kilomitir. Markaa ma odhan karno maanta Cabdiqani waa nin meel kale ka soo jeedee. Waxaan leenahay Cabdiqani waa nin asal, qof maanta ka asalsan reer Somaliland uu yaryahay. Midna waxaan jecelahay inaan idhaahdo dadkeena, waxaad moodaa Afrikaanku inta badan way fooraraan, Ilaahayna wuxuu ku salidaa cidda ugu dhow. Cabdiqani waxaa loo tirinaya dal aynu jaar nahay, aynu walaalo nahay. Waxaanu sheegayaa Africa ama Soomaalida waxaa lagu tiriyaa 14 milyan ilaa 13 milyan. Waddanka la yidhahda Holland oo 18 milyani wuxuu leeyahay in ka badan 40 dekedood oo inland ports ah. Maantaas waxay u adeegaan waa 18 milyan oo dadka reer Holland ah iyo caalamka oo kale, caalamka oo dhan. Marka innaga waxaynu u baahan nahay aragtideenu inay noqoto aragti ballaadhan. Dekedaheenna Berbera iyo Jabuuti labaduba haddii vision fiican iyo aragti fiican timaado, waxay u adeegi karaan in ka badan 300 oo milyan oo Afrikaana ilaa iyo Central Africa. Mar waxaan la kulmay wasiiraddii gaadiidka Etoobiya. Aragtida Etoobiya ee 15 years logistic policygoogu wuxuu ahaa meesha la yidhahdo Moja inay noqoto hubka dekedaha Bariga Africa, inay dekadaasi noqoto dekedaa qalalani inay u adeegto Uganda, South Sudan iyo Central Africa ayay aragtidoodu ahayd. Etoobiya waxyaabaha imanka ku khasbaaya inay helaan dekado kale waxa weeyaan waa strategic plankooga logisticska ah. The coming 50 yearskan waxay doonayaan sida Ethiopian Airline u noqotay African, Addis Ababa u noqotay African hub ay u noqotay xagga airlineska, inay Moojana ka dhigaan inay noqoto dry portka hubka ah ee Africa oo dhan wax looga qaybin karo. Marka xagga loo jeeda horta waa dekedaheena. Marka waxaan is leeyahay dekada Jabuuti iyo dekada Berbera iyo dekada Boosaaso iyo Muqdishoba haddii si fiican oo kaabayaal dhaqaala loo sameeyo, waxaynu aaminsan karnaa inaynu Africa badankeyga u adeegi karno. Marka wax dhibaato ku jira horumarka Jabuuti waa horumarka Berbera, Berbera horumarkeyguna waa horumarka Jabuuti. Marka uma baahnin inaynu sida dadka makaska u fikirno. Runtii Cabdiqanina looma tirin karo Jabuuti, walla inaan loo tirin karin. Cabdiqani de isirkiisuu ka soo jeedaa, annagaba isirkeyga waa laga yaaba inaan ka soo jeedi karno, laakiin dadka makaska ah ee wax isku xoqaya waxaan leeyahay Berbera iyo deegaankeegaba Cabdiqani nin uga lex jeclo badnaan doonaa waad arki doontaane u yeelaanaya. Markaa saaxiibkay waxaan leeyahay waa xukuumaddan waa qofkii labaadan munaasabadu leeyahay kasoo qayb galo. Cumar Shacayb iyo adigan kasoo qayb galay. Sababta igu kaliftay inaan kasoo qayb galana, Cumarna de waa constituency-gaygu matalaa, adiguna nin aynu saaxiib nahay baad ahayd.
Markaa aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.